Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 17aad ee maadada xisaabta fasalka form 4-ka, chapterka koowaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sum to product identities, wadarta loo bedelayo taranka, cadeymayaasha wadarta loo bedelayo ku dhufashada ama taranka. Waxaan haysanaa wadar aan haysanaa, waxaan u bedelaynaa ku dhufasho ama waxaan u bedelaynaa. Haddaba wuxuu leeyahay qaacidooyin dhowr, afar xaba ah. Qaacidooyinkiisa waxaa waaye afar xabo. Midka u horeysa waa sin A plus sin B. Laba sin oo la isku daro, markii la isku daro qaacidadeeda waa two sin A plus B loo qaybiyo two cos A minus B loo qaybiyo two. Markii laba sin ay yihiin oo la isku darayo, waxay noqoni sin oo lagu dhuftay A plus B loo qaybiyo labo cos A minus B loo qaybiyo two oo labo lagu dhuftay. Waa markay laba sin yihiin. Laba sin markii la kala jarana waxay noqoni sin A minus B, sin A minus sin A B waxay noqoni two cos A plus B loo qaybiyo two sin A minus B loo qaybiyo two. Sin markay laba sin marka la isku darayo waxay noqoni two sin A plus B loo qaybiyo two cos A minus B loo qaybiyo two. Markii labada sin la kala jarayna waxay noqoni two cos A plus B loo qaybiyo two sin A plus B loo qaybiyo two. Labadan qaacido u horeysa waxay ku duwan yihiin haddii laba sin la isku darayo waxaa horeyni sinta ayaa horeyni oo cos ka dambeyn. Haddii laba sin la kala jarayna oo isku mid yihiin, laba sin haddii yihiin oo la kala jaray, waxaa horeyni costa, waxaa dambeyni sin. Inta kale ee soo hadhay waa isku mid yihiin oo isku mid waaye, laakiin waxay ku duwan yihiin haddii sin laba sin ay plus tahay, sin ayaa horeynaysa, cos waa dambeynay. Haddii laba sin ay minus yihiin, waxaa horeynay cos, waxaana dambeynay sin. Qaacidada saddexaad waa cos A plus cos B waxay la mid tahay two cos A plus B loo qaybiyo two cos A minus B loo qaybiyo two. Qaacidada afraadna waa cos A minus cos B waxaa soo bixi one minus two minus two sin A plus B loo qaybiyo two sin A minus B loo qaybiyo two. Laba qaacido waxay ku duwan yihiin haddii laba cos ay yihiin plus, waxaa hore labadu waxay noqoni cos ayay noqoni, waxay noqoni two cos A plus B loo qaybiyo two iyo cos A minus B loo qaybiyo two. Qaacidada afraad waxay ta saddexaad ka duwan tahay haddii laba cos ay yihiin minus, waxay noqonayaan laba sin, midda horena waxay qaadani minus, waxay noqon marka minus two sin A plus B loo qaybiyo two sin A minus B loo qaybiyo two. Afartaas qaacido waxaa iska leh markii wadar lagu siiyo, marka wadar lagu siiyo aad u bedelayso product ama ku dhufasho ayaad isticmaali afartaas qaacido. Laba waa plus oo laba sin, laba waa laba sin, labana waa laba cos. Labada sin mid waa plus, midna waa minus. Midda plus waxaa horeysa sin, waxaana dambeysa cos. Midda minus waxaa horeysa cos, waxaa dambeysa sin. Labada cos, midda plus waxaa horeysa cos, labada waa cos, laakiin ta hore plus ay wataa, ta dambena haddii minus tahay minus bay wataa, waana sin labadaba. Aan qaadano example ku saabsan sum to product. Example-keena waa write u qor baa lahay sin 2 theta minus sin 4 theta as product of two functions. Waxaad u qortaa sin 2 theta minus sin 4 theta. Waxaad u qortaa wadarta taranka laba fansaar. Haddaba afartii qaacido aan soo qaadanay mideen oo shaqeynaa example-kan? Waa su'aasha ugu horeysa ay isweydiinayso. Saan uga shaqeynay su'aashan ama example-kan, waxaynu fiirinaynaa horta maxaa la siiyey. Waxaa la siiyey laba sin iyo laba xagal. Labada sin waa minus. Marka qaacidada isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa qaacidada labaad, sababtoo ah minus waay. Minusna waxaan isticmaalaynaa qaacidada labaad oo ahayd two cos A plus B loo qaybiyey two sin A minus B oo loo qaybiyey two Qaacidadaas ayaan isticmaalaynaa. Cos maxaan soo marsiinay? Sin u dambaysiinay. Calaamada minus ayaa ah qaacidada. Marka sin cos ba hore soo hormarsiinay, sin waa dambaysiinay. Qaacidadaas ayaan isticmaalaynaa. Aynu ka shaqeyno. Waxaan isticmaalaynaa qaacidada ah sin A minus sin B waxay la mid tahay 2 cos A plus B loo qaybiyo 2 minus sin A plus sin A minus B oo loo qaybiyo 2. Xagas tirada la siiyey ku bedelo. Waxaana la siiyey A, waxaana la siiyey sin 2 theta minus B, waxaana la siiyey sin 4 theta. Waxay la mid tahay 2 soo qaado, cos soo qaado, A da waxaa la siiyey 2 theta, plus soo qaado, 4 B waxaa la siiyey 4 theta loo qaybiyo 2, sin soo qaado, A waxaa la siiyey 2 theta, minus soo qaado, B da bedel, waxaa bedeltaa 4 minus 4 theta loo qaybiyo 2 dheh. Kadib waxaan sameynaa qaybtan sida usoo qaado, 2 cos, 2 cos soo qaado, labadan way isku darsamay, waxay noqonay laba hadii afar lagu daro waxay noqonay lix loo qaybiyey lix theta loo qaybiyey 2 bay noqonay. Sintan soo qaado, 2 theta iyo minus 4 theta hadii la kala jaro waxay noqonay minus 2 theta oo loo qaybiyey 2. Qaabkaas ayaa soo baxaysa. Waxaa soo baxay qaybtan sida usoo qaado, 2 cos soo qaado, laba theta afar theta ku dar waa lix theta oo loo qaybiyey 2. Sin soo qaado, 2 theta iyo minus 4 theta kala jar waa minus 2 theta oo loo qaybiyo 2. Kadib waxaan sameynaynaa labana ayaan isku qaybinaynaa, labana isku qaybinaynaa. Lix haddii lix theta haddii loo qaybiyo 2 waxaa soo baxay saddex theta. Minus 2 theta haddii 2 loo qaybiyo waxaa soo baxay minus theta oo keliya. 2 cos, 2 cos aan soo qaadanay, lix theta ayaan waxaan u qaybinay 2, waxaa soo baxay 3 theta. Sin soo qaado, minus 2 theta haddii 2 loo qaybiyo waxaa soo bixi oo laba 2 isla bixi, waxaa soo bixi minus theta. Kadib waxaan sameynaa minustan ayaan banaan ku dhufaynaa anagoo isticmaalayno negative rule angles. Sin markii theta haddii sin haddii minus lagu dhufto banaanka ayaa geesaha banaanka ayay tagi minusaas. Waxay noqoni qaybtan sida usoo qaado. Kadib minustan haddii sin minus theta lagu dhufto minus waxay noqoni, waxay tegi banaanka. Marka waxay noqoni minus 2 cos theta sin theta. Jawaabta u dambeysa waxay noqotay minus 2 cos theta sin theta.